Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtay waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygaree, ku soo dhowow daawashada muuqaal cusub. Waxaynu ka hadli doonnaa qaramaynta ciidamada madaniga ee Ismaaciil Sheekh Isxaaq, si kale haddaynu idhaahno Garxajis, ee deegaanka Qorilugud oo maanta u dhacay si habsami leh. Gabadh Soomaaliyeed oo madaxeeda Maraykanku duldhigay $5 milyan, ciddii soo sheegtay xogteeda talo maxay tahay? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa. Kenya oo dadkeeda uga digtay sawaariikh samada ka soo socota, xilliga la tuuray iyo sawaariikhdani waxay tahay, iyadana barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Maanta oo taariikhdu ku beegnayd 18-kii bishii afraad ee Abriil, deegaanka Qorilugud ee degmada Buuhoodle waxaa ka dhacay qaramaynta wejigii koowaad ee ciidanka madaniga ee beelweynta Garxajis intii halkaa kaga sugnayd. Si habsamili ayaa ciidankaa loogu wareejiyey xukuumadda, waxaana loo sheegay inay beeshaasi in badan diyaar u ahayd ciidanka halkaa kaga sugan in la qarameeyo. Maanta si haddii ay soo gaadhay dowladdu niyad samaan ay ku wareejinayaan. Tiknika aad u fara badan iyo wiilal badan oo saaran ayaa maanta gacanta dowladda lagu wareejiyey. Waxaanay sheegeen haldoorka beesha ee halkaa ka hadlay, iyagoon ciidankani u qaramaysnayn qaranka, inay difaacayeen qaranka. Iminka haddii la qarameeyana sidii hore iyo si kasii adag ba ay difaaci doonaan qarankooda, maadaama iyagoo aan qaramaysnayn marka horeba ay nafta duldhigayeen sidii ay u difaaci lahaayeen qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, dana ay diyaar u yihiin difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay tahay waajib saaran qof kasta oo Somalilandara. Waxaa halkaa kula wareegay tiknikada taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, iyo wasiir ka mida xukuumadda cusub iyo wafdi kala duwan oo ka socday golaha dhexe ee xukuumadda. Halkaa waxaa laga yidhi hadallo kala duwan oo soo dhoweyn u badnaa, iyadoo la sheegay sida niyadsamida ah ay beeshu ugu wareejisay hubkeedii iyo raggii ka joogay deegaankaas dowladda shaki la'aan iyo muddo kooban. Haddaba ciidamada beelweynta Ismaaciil Sheekh Isxaaqe Garxajis ayaa ku sugnaa halkaa muddo, waxay ka qayb galeen dagaallo kala duwan iyo duulaanno lagu soo qaaday deegaankaas oo ay ka garab dagaalameen ciidamada ay isku midka yihiin ee beelweynta Habar Jeclo oo halkaa difaacanaysay deegaan ahaan. Iminka markan waxaa loo jihaystay qaramaynta guud ahaan ciidamada madaniga si sare loogu qaado qaabka iyo sharafka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona soo celiyey haybaddii iyo hugii ciidamada Somaliland. Tallaabada koowaad ee xukuumadda go'aamisayna waa in la qarameeyo ciidamada madaniga ah. Guud ahaan gobolka Sanaag ayaa lagu soo guulaystay qaramaynta ciidamada, waxaana garhwadeen u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi. Wixii xogee ka soo kordhaa waynu wadaagi doonaaye, waa kan muuqaalku.
Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyay saaka halkan inuu isugu nimaadno. Waxaan dhammaan salaamaya odayaasha iyo waxgaradka ciidamadan G36 ee halkan iyaguna degaankoodu ahaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa wafdigaygana oo wasiirka gaashaandhiggu hogaaminayey, jananka ciidamada iyo dhammaan saraakiisha ciidanka la socota jananka. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigaas ka kulul waxaan doonaynaa inaan hadalka soo kokoobno. Muhiimadda iyo fahamka guud waxa weeye in ay odayaashu nagu wareejiyeen ciidankii halkan deganaa Buuhoodle, qaybta Qorlugud ay nagu wareejiyeen ciidan tiradiisa 400 ay ka gaadhayso iyo tignico uu wato oo 12 ah baad nagu wareejisa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, si hawl yaroo wanaagsan baa noogu wareejiseen. Saaka intii aan la joogayna aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen, si fiican bay kala dambayntooda iyo nidaamkooduna uu u qurux badnaa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Ciidankan waa la ammaanay intii ay deegaanka joogeen, ammaan badan bay leeyihiin, haddii ay markii ay dagaaladu dhacayeen ay tahay iyo markay deganaayeen hadday tahay waa ammaan bay leeyihiin. Ammaantaasaa ciidankuna insha Allahu tacaala kula wareegaya. Ammaantana aad leedihiin wanaaggii aad halkan ka samayseenna ciidan baa la sii tegaysaan oo la sii dhex tegaysaan.
Ciidankaasina wuxuu leeyahay disibliinkiisa ayuunbaa idin sii adkaysan doontaan. Aad iyo aad baanaanu idinku mahadnaqaynaa. Ciidamada gaadiidka waxaanu kolleyba annaga saraakiil baa nala socota, gaadiidka saraakiil baa la wareegaysa. Gaadiidkaasi waa dhinaciisa, hadhowto qofna ma hadli karo. Dhinaca gaadhigaasi leeyahay ayaanu kula wareegaynaa, qorigu dhinacu leeyahaanu kula wareegaynaa. Saraakiil baa annaga maaha qolada la wareegaysa, saraakiishii way la wareegaysa, way joogaan. Gaadiidka kale yaan la isku eersanin. Annagu gaadiid macraad dee nooma furna, waxaan la wareegaynaa technikaan la wareegaynaa. Wixii kale ee aan ka maarmin waaye ee gaadiidkii raggu ay fuushanaayeen intay dagaalka ku jireen ee ay iyagu gaar u leeyihiin, waxaa jira gaadiid ay gaar u leeyihiin oo ciidanka halka degan oo gaar u lahaa, oo maalintii aan soo guraynay ciidanka gaadiid baa soo qaaday. Ilaahay waan u ducaynayaa Salebaan Kul, maalintii gaadhiguna siiyey. Gaadiid kalena dib bay ka iibsadeen, gaadiidka iyagaa leh. Marka ragga gaadiidkaasi waa gaadiidkoodii, koodii buu noqday, laakiin ragga kale gaadiidka soo tago ilmaadareyaal wixii ay ku qancaan saraakiishaas iyagaa ikhtiyaarkana aad iyo aad baanu ammaanna. Way ka ammaan sheegteen ciidanku deegaanka, waxay ka ammaan sheegteen.
Maraykanka ayaa sheegtay inay $5 milyan siinayso qofka xog rasmiya ka keena gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadra Ciise, taasoo ay ku tilmaameen inay qayb dhan u qaabilsan tahay kooxda xagjirka ee Daacish. Gabadhan oo haysata dhalashada waddan ku yaala qaaradda Yurub ayaa sannadihii ugu dambeeyey ka howlgelaysay gobolka Bariga Dhexe sida dalka Suuriya, iyadoo oo qofkii xogteeda keena lagu abaalmarin doono dhaqaale dhan $5 milyan. Maraykanku waxa uu sheegay Khadra Ciise qofka xogteeda rasmiga ah keena markan inuu abaalmarin doono. Dhanka kale waxa uu sheegay muhiimadda ay u leedahay xogta gabadhani inay tahay amniga guud ee caalamka iyo khatar weyn oo kuu soo waajahan xarumaha Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku, markana ay tahay inuu ka hortago, iyagoo sheegay qof kastoo xogteeda rasmigaa keenay inay si weyn u abaalmarin doonaan. Sheegeen 5-tan milyan inay tahay hordhaca keliya ee kiiskan ee ay ku abaalmarin doonaan wax intan kasii ballaadhan xitaa haddii xogteeda la keeno. War gabadha sidan loo raadinaya khatarsana. Dowladda Kenya ayaa digniin u dirtay dadka dalkaas ku dhaqan, iyadoo sheegtay inuu hawada ku jiro hadhaaga gantaal burburay oo 19-kan bishan dalkaa ku soo dhacaya. Dadka ayaa loogu digay inay feejignaan muujiyaan oo aanay faraha la gelin haddii ay arkaan waxyaabo dhulka ku soo dhacaya, iyadoo loo sheegay inay booliska la socodsiiyaan. Hadhaayada gantaalaha ka soo dhacaya hawada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay dalka Kenya, gaar ahaan meelaha saaran xeebaha badweynta Hindiya. Khubro badan ayaa ku dhaleecaysay dowladda Kenya inaanay xil weyn iska saarin u fiirsashada amase hubinta tayada gantaalka hawada loo dirayo. Wixii ka soo kordhay xoga waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyada dambe ee fi amaanillah.